بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 26aad ee ka mid ah min kitaab aljinaayaat. Waxaynu ku soo jiray kitaabu zina, waa inoo dambeeyey zinada tacriifkeedii iyo shuruudeedii iyo muxsankii xadkiisii ayaa inoo soo maray. Waxaynu ku joogsannaan filayaa walbikru alxuru mi'atu jaldatin wa taqriibu caam. Soo sidaa ma ahayn? Marka wuxuu yihi sheekhu walbikru alxuru, ninka guur aan weli radin ee xorka ah, xadduhu xadkiisu waxaa weye mi'atu jalda, 100 jeeda in lagu dhufto wey, 100 karbaash, iyo wa taqriibu caamin, iyo sanad in la masaafuriyo. Xaggee loo masaafurinaya? Ilaa masaafati alqasr, meel salaada laga gaabiyo yaa loo masaafurinaya. Adilo badan baa ku timid. Amaa xadkiisa jaldiga qur-aanka tibaaxay oo qaada dhigay: azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah. Ama taqriibu caam, axaadiisii saxiixa ku sugnayd ee nabigu qaadaa dhigay, xadiidka Cubaad ibnu Saamid iyo keyrkiiba waa ku yimid. Xaggee markaasi loo masaafurin? Ilaa masaafati qasrin, salaad in laga gaabiyo kale, 81 kilomitr iyo wixii ka badan, famaa fowqaha iyo wixii ka sarreeya, 100 iyo 200 iyo intay doonima ha noqotee. Khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiilan. Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam, wathayibu bithayibi jaldu mi'atin warajmu. Xadiidku waad garanaysa. Marka albikru waxaa looga jeedaa waa midkan muxsanka aynan guur ridanin, xalaala galma xalaal aan la imanin hadda ka hor. Alxuruna waa ixtiraaz, addoonkii baa laga ixtiraazayaa. Bikriga ama ha noqdo lab ama ha noqdo dhadig, kala qaad ma laha. Xorkaasi ama dhadig ha noqdo ama lab ha noqdo, kala qaad ma laha. Mi'atu jaldatin wa taqriibu caam ilaa masaafati qasrin famaa fowqaha, lianna maxaa yeele wixii ka yar masaafatu qasri, waa inaga soo marray fiqhiyaadku laba masalon bay ku dul wareegaan: itibaacu nusuus wa muraacaatu almacaani. Itibaacu nusuus, waxa fiqi la yidhahdo oo dhan, ama kitaab laga fahmo, sunna laga fahmo, ama ijmac laga fahmo, waa itibaacu nusuus. Naska inaad raacdo dilaaladiisii iyo xukumku caddeeyey, daahirkiisii, sariixiisii, tadamunkiisii, dalaaladii alfaadda oo itibaacu nusuus loo yaqaano, muraacaatu almacaani. Naska wixii laga fahmay xukumkaasi, xukumkaa macnihiisa iyo xikmadiisana waa in la qoraansado, waa in la qoraansado. Waa meeshii la odhan jiray laabudda min kulli lafdin, laabudda likulli lafdin min xukmin wa min kulli xukmin xikma. Marka almuraadu min alalfaad, alfaadda shareecada waxa looga golleeya waa maxay? Waa alaxkaam, waa alaxkaam. Alfaadda shareecada ilaahay nagula hadlayo, waxaa sameeya, waxaa joojiya, kan yeela, ha yeelina, alfaaddaasi waxa looga gol leeyahay waa dalaa'il iyo calaamaad ku tusahaya. Ujeedadadu waa alaxkaam asharciya. Waalmaqsuudu min alaxkaam, axkaamta waxaa looga gol leeyahayna waa xikamuha wa maqaasiduha. Marka lafdi haddii la waayo masaladii ka hadlaya, fuqahadu waxay markaa miciinbadahayaan in xukumka xikmadiisi la ilaaliyo, xukumka xikmadiisi la ilaaliyo. Haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam zaaniga bikriga ah waa in la masaafuriyo sanad, loo meeshii loo masaafurina nabigu ma sheegin. U fiirso, subanuhu ma caddaynin ma Fadeg baa loo masaafurin, ma Khaybar baa la geyn, ma Gaaris baa laga fiijinoo Dhadhaab baa loo fiijin, nabigu ma xadayn. Sanadkun buu xadeeye mooyeen, masaafada iyo baaxadda dhulkee ninkaa la masaafur nabigu ma sheegin. Xaggay fuqadu ka keeneen ilaa masaafati qasrin famaa fawqa? Waxay ka keeneen meel salaada laga gaabiyo ruuxi loo masaafuriyo wuxuu ka dhigan yahay nin gurigiisu jooga, masaafuris ma hirgelin weeye. Laabudda marka min muraacaati almacnaa, maqsuudkii iyo xikmadii xukumka waa in la ilaaliyo. Haddii lagu yidha waxaan kaa masaafurinaa Nairobi, adoo xad ku galay, waxaanu kuu masaafurinay Thika, ka warrama ninkan ma la masaafuriye mise xoogow wuu hawo bedeshay uun, wuu daldashay? Reemiyuhu waxay yaqaanaan guurid iyo daldalashay kala yaqaanaan. Hebelow ma guurteen? May, maanaan guurine, xogow waan daldalannay. Daldalashadu waa maxay?
Waa meel meesha u dhow baa xoogo arigan waxaa laga bedelahayaa saalada iyo digadaa laga bedelahayaa, xoogow fagaagi meesha lagu fagaagi jiray baa la degaya. Marka masaafatu qasri waxay u leeyihiin culummadu, ninkii la geeyey meel salaad laga gaabinaya wax ka yar, ninkaa lama masaafurinin, waa nin reerkiisi jooga, warkii iyo xogtii iyo wuxuu dhan waa helhayaa. Waxaa la rabaa ruuxu intii la masaafuriyo oo bala ku dhacdo oo uu kayto oo cadho ku dhacdo inuu toobad keeno, dib dambe uu zina u noqon waayo, lianna xuduudda waxaa looga gelinaya waa zajri iyo radci. Macnahaasay marka fuqaadu milicsanayaan. Marka haddaad isdharajiso tiraada daliilkeena ilaa masaafati qasr, waxay ku leeyihiin namadaa fahmin waxaan ka hadlay, horta nala fahan, markaa kadib baad yaan wada hadlaynaa. Waidaa cayana alimaamu, madaxweynihii muslimiinta hadduu bardhabo jihatan meel in loo masaafirin ninkii zaaniga ahaa, falaysa lahu zaaniga uma bannaano talabu hayriha fi lasaxi, meel kale ha la egeeyo inuu yidhaahdo. Madaxweyne baa wuxuu xukumay hebel xadkii ma lagu ogay? Haa. Ma la karbaashi? Haa. Gaarisa loo fiijiyo. Markaasuu maye, Bambaasaan tagahayaa. Laga dhegaysan maayo. Maxaa yeele haddii khiyaarka la siiyo, waa nin dalxiisahaya, waa nin dalxiis u socdo, xoogow burdhaglaysanhaye, nin xad laga oofiyo la ciqaabayo ninku ma ah. Marka asaga khiyaarka la siin maayo, waxaa loo daynayaa dowladda muslimka ee xadka oofisay baa iskale hawsha iyadaa fil asax haddaynu qabso. Leanna waxaa laga yaabaa inuu qarad iyo muraad khaasa ka leeyahay meesha uu codsaday, hawshan halkaa buu ka sii wadanayo oo zunaad kale iyo zawaani kale buu joogaanba, oo uu leeyahay sanadkaa lagu fijiyey kaba soo noolow bahasha. Marka lama rabo, waxaa la rabaa meel uu ka baaran tagtay dowladdu oo ninkaasi uu ku kulaan oo ku casaan, kadibna uu ku toobadkeeni in la geeyo. Wayuqarabu waa la masaafurin ghariibu nin koyta ah min baladi zinaa, beledku ku zinaystay baa laga masaafurin, ilaa hayri baladihi, waddankiisii meelaan ka ahay. Bimacnaa nin socoto ahaayo, nin reer Gaarisa ama reer Bambaasaabaa inoo yimi, reer Nairobi haddaan muddo markuu nala joogay buu zina ku dhacay. Beledkii zinada uu ku galay waa maxay? Waa Nairobi. Marka laga masaafurinayo looma masaafurin karo meeshuu ka imaaday oo beledkiisii ah. Gaaris iyo Bambaasa midna la geen maayo, waa in loo fiijiyo xagga Rift Valley loo sii qaado, Narok iyo lala aaday isheeg iyo Kisumu iyo xaggaa loo fiijiyo wey. Maxaa yeelay ninkii aad halka ka caydhisay meesha horaanbu wuxuu ku ahaa musaafir iyo habeen dhex buu ku joogay, aafoon baa ku qabsatay. Haddaad Gaaris u celisa hadda waa gurigiis. Taa marka macnihii sharciga ayay weli ilaalinaya, waa muraacaatu lmacnaa bay weli ilaalinayaan fuqahadu. Wayuqarabu gariibun min baladi zina ilaa gayri baladihi, sidaas weeye si loo ilaaliyo maqsuudkii looga dan lahaa ee masaafurinta iyo taqriibinta, oo ruuxu inuu kayta ah oo uu rafaado uu daltabiyoodo ahayd, kadibna uu ka toobadkeeno xumaantii dembigii culayskiisana uu dareemo. Fa in caada hadduu u soo laabto ilaa baladihi, waxaa loo masaafuriyey Kisumu baa la geeyey iyo Narok ama Nakuru, xaggaasaa loo fiijiyey. Markaasuu intuu xag ka wareegayo beledkiisa Gaarso ku laabto. Fain caada ilaa baladihi munica fi lasaxi, munica waa loo diidi, waa lagu hor istaagay asax haddaynu qabsano. Meesha asaxa ah xoogo wadaaduhu way duraan, waxay leeyihiin masalada waxaa imaamku tilmaamayaa inay laba wej ku jiraan, asax iyo saxiix. Sawaabkuna waa wej waaxid ah, wej waaxida weeye, munica qatcan weeye qowlan waaxidan. Ixtimaalu Ghazaali sheegay oo iska ijtihaadi anbaa meesha ku jira, kaana wej lama ictibaariyo. Asxaab alwujuhi waad ogtihiin, asxaab alixtimaalaat walikhtiyaaraat way kala duwan yihiin. Walaa tuqarabu almar'atu, haweenaydii la masaafirin maayo waxdahaa keligeed fil asax haddaynu qabsanno. Haweenay keligeed lama masaafirinhayo haddaynu asax qabsanno. Gabadh bikaara ah ayaa zina ku dhacday, xadkii baynu ka ofinay 100-ka karbaasha ahaa. Wa taqriibu caamin buu suubanuhu yidhi, sanadkii masaafuriska ahaa waa la masaafirin weeye camalan bicumuumi nas. Nasku waa caam, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam buu nabigu yidhi, ma kala qaadin lab iyo dhadig. Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Asalla waxaa weeye qaacidadaad marteen caanka ahayd waa in mukalafiintu ay ka siman yihiin axkaamta shariicada. Alaslu waa maxay? Waa istiwaa'u almukalafiin fi axkaami shariica ila bidaliil takhsiis. Daliilu takhsiisna hadda lama hayo. Mar haddaan daliilu takhsiis la haynin, nabiguna laftiga camimay, laabudda min itibaaci alalfaad wannusuus. Keligeed baa marka la masaafurun iyo maye dad baa lagu daran baa laysku hayaa.
Amaa masaafuriskii naska waa in la raaco. Walaa tuqarabu almar'atu waxdaha fi lasaxi haddaynu qabsan. Idan u fiirsa hadda meeshan waxay iskugu keeneen fuqahadu itibaacu nasi wa muraacaatu lmacna bay iskugu keeneen mas'aladan. See iskugu keeneen? In haweenaydii la masaafuriyo waa maxay? Waa itibaacu annas. Inaan keligeed la musaafirina waa maxay? Waa muraacaatu lmacnaa. Gabadha maxaa loo masaafurinay? Waxaa loo masaafurinaya inay zinada ka toobad keento oo ay badbaado oy xumaanta aysan u noqonin. Ayib, haddii keligeed la sii dayo waaba baylahaba, waaba laga faraxalan, xaaladiiba khatar bay geli, ay dhiig cirdigeeda oo dhan baaba muhadad oo khatar ku jira, waa hilib bisiloo meeclaa dhigtay, waa mushkilo. Markay ummadda dhex joogtayba roonaydoo dadkeedii ahalkeeda ka xishoonaysayoo wadaadaha ka xishoonayso, walaalkeed daba taagno, aabbaheed burka u haystay, haddaabaad sii dayso ood meel cidlaa ku sii daysa keligeed, soo siday doonaysay ma aha. Haddayba ayadu is ilaaliso, Ilaahay dhowrana, kuwaaba ka farxoon daynayni islaantan koytada keligeeda maxay tolla'aanta ah, waaba hilib bisaloo meel cidla ayaal. Marka muraacaatulmacaani waxay kaloo ku xoojiyeen axaadiisii badnayd ee nabigu ka hadlay haweeney inaysan safri karin keligeed ilaa macaha duu maxramin aw zawjuha, axaadiistana waa lagu xoojinaya. Si kastaba noqotee, alimaam Shaafici kitaab alxaj iyo halkan marka la marahayaba asalkiisu waxaa weeye haweenaydu wixii safaree waajib ku ah keligeed baa xajin karta, hijroon karta, la masaafurin karaa ida kaana ariiqu aaminan. Hada aslu Shaafici. Alimaam Shaafici asalkiisu waxaa weye fi lum buu ku caddeeya kitaab alxaj, kitaab xaji almar'ati walcabdi buu ku caddeeya, meeshanuu kaga hadlaa. Asalkiisu waxaa weeye haweenaydu safarka ay u baxaysa safar waajiba hadduu yahay, sida xajkii waajibkaa oo kale, safar hijro oo kale, matalan waddan gaalay ku islaantay, waddan islaam bay rabtaa inay aaddo, maxramna way weyday ama kharashba ooma hayso, way safri kartaa. Ayadii bay xad ku dhacday, waa la masaafurinayaa, keligeed baa la masaafurin ida kaana ariiqu aaminan. Hada aslu Shaafici. Asafaru ida kaana waajiban fi xaqi almar'a hadduu waajibba yahay wa amina ariiqu wajab, isagu saasuu qabaa aw jaaza, asal uu leeyahay weeye. Wadaaddo badan baana ku taageersan, dhibma malaha. Marka fil asaxi meeshaasi qolyaha muran ka keenahayo qowl shaaficiya wej yaa ku jiree, cala nas inuu dhahaaba fiicneed wadaaddaa odhanay, nimana waxay leeyihin waa laba wej. Almuhim Shaafici hawshaan wuxuu ku caddeeya fil um buu ku caddeeyaa. Ayib, oo fil um isagu wuxuu ku caddaynayaa in keligeed la masaafurinayo, in keligeed la masaafurinayo hadduu ay waddadu aamintoon dhib ka jirin waddada, usuushiisana keenaysa. Ama hadda waxa inoo qoran walaa tuqarabu almar'atu waxdaha fi lasaxi waa laba wej oy asxaabtu leeyihiin. Wejka odhanhayo keligeed baa la masaafurina wuxuu waafaqsan yahay nasu Shaafici, wejkana waa ka soo horjeedaa. Kii kaleu marka imaamku rajaxay, laakiin min xaytu daliil ma xoog badno, min xaytu daliil ma xoog badno. Bal maca zawjin aw maxramin, waxaa la masaafurinaya iyadoo ninkeeda uu la socdo ama maxaarimteedii, dadaan gayaankeeda ahayn oo magayaankeedii baa la raacinayaa, walaalkeedii iyo wiilkeedii iyo aabbaheed iyo ilaa aakhirihi wixii la heli karo. Walow biujratin, kharash ba ha lagu raaciye. Walow biujratin, zawjku hadduu yidhaha ku raaci maayo anugu inaad kharash siisaan mooyeen, walaalkeed wuxuu yidhi maxaa iga jira halkaa iyo gaaris quraxdeeda iyo kuweelkeeda iyo kaneecadeeda, ku raaci maayo, inaad wax la isiiyama maxaa la ogol yahay? Waa la bixin. Walow biujratin min maaliha, min maaliha, ayadaa bixin oo laga rabaa inay bixiso. Hadday iyadu waxba haynina baytumaalka laga bixinayo. Fain imtanaca, maxramkii iyo zawjkii hadduu diido inuu raaco gabadhi biujratin, ujraba uu ku raaco, lam yujbar fi lasaxi, la qasbi maayo oo qasab ku raac la odhan maayo, qasab ku raac la odhan maayo. Isagaa wuxuu yidhi xataa haddaad kharash isiisaan ma socdo anugu, xataa haddii kharash la isiiyo oo intaa aan jidka sii wado habeen dhaxal la isiiyo ma yeelahayabu maba. Lam yujbar, la qasbi maayo fi lasaxi, asax haddaynu qabsano. Sida sawaabkana waa in la qasbo, oo marka lagu dhisa ra'yiga haweenaydu keligeed inaan la sii daynaynin, gabadhan inay safarta waajib buu ku yahay, waajibkeedina laa yatimu ilaa bimaxramin macaha. Maxramka hadduu yidhahdo ujran u baahanahay, ujradii loo ogolaado uu diido, waa la qasbi. Waa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waa markaynu marro Bilaa maxramin ma safri karto wain amina ariiq marka la yidhaahdo weeye. Maxaa yeelay lama qasbahay markaa xoogow ma quruxsano. Laba mid un yeel oo masalada waxaad ku xidhaa amniga ku xidh oo madinada ku xidh. Waxaa safarka loo diiday dumarku keligood inay safraan baylahda yaa ku badan iyo dhibka iyo khatarta. Hadday qaalib noqoto wadcigu isbedelo oy dumarku waddooyinka aamin noqdaan oon dhib ka jirin, nabiga waa kii tilmaamay diinka Ilaahay baa dhammaystiraya ilaa haweenooda ay ka safarto muxuu ahaa min Xadramowt ilaa Sancaa, miya xuduudka ahaa mise min Sancaa ilaa Xadramowt buu ahaa? Min Sancaa ilaa Xadramowt, waana meeshii xilligaa Carab ugu khatarsanayd weeye ee mooryaantu fadhiday, burcadku fadhiday, ee laysdirinaya hadh iyo habeenba. Idan nabigu muxuu tilmaamayaa? Haweeney baa socon liamni ariiq, keligeed safri. Inkastoo wadaadaan waa xikaayatu xaalin ta'ti, xukm lagama qaata niman ka murmeen, haddana shaaricu waa tilmaamahayaa haddii amni yimaado in wadcigu isbedelayo, safarka dumarku wax iska bedelayaan, dhibba ma laha. Adugu in la qasbaa marka ay keenaysaa qawaaciddu haddii lagu socdo qowlkii lahaa dumarku keligood ma safri karaa. Aan iskaga tagan, dhib ma laha. Sheekhu wuxuu yidhi maxaa yeele waa shay waajiba, gabadhii la'aantiina aysan safri karin, asagana wax walba loo ogolaaday, faraxaanka looga bixiyey, edabdaru u diidaya, waa in la qasbo. Waalcabdu 50, wa xaddu alcabdi, addoonka xadkiisuna 50, 50 weeye. Horaan baynu soo marray addoonku lab iyo dhadigba hadday guur riteen iyo haddaysan ridaninba markay zinaystaan waa un la karbaasha, waa un la karbaashi, dhagax laguma dilo, rajmi shuqla iyagu kumay laha intay addoommada yihiin. Maxaa yeelay faidaa uxsinna iyo ixsaanku hunaa markaynu soo hadlayna inaga soo marray in lagu xambaarayo calaa akmali xaalaatihi. Riqiguna waa sifatu naqsin, nin marka naaqis ah oo addoona ama haweeney addoonada weli muxsana ma aysan noqonin, ma aysan noqonin. Saa darteed xaddigoodu waa un jaldi weeye, jaldigana waa la nisayn, markaasi rajmi shuqulkumay laha. Cubuudiyada iyo riqigan huna waxaad ka eegeysaan cinda azina, cinda azina. Horaan baynu soo maray cuquubaadka iyo jinaayaadka waxaa laga eegaa cinda alwujuub, xaala alwujuub, lama eego xaala aladaa. Markuu zinaysanaya hadduu ahaa addoon, hadda xadka marka laga oofina uu xor yahay, maxaanu ku dhufanaynaa? Yaa 50-kii baanu ku dhufanaynaa, laanna waxaan eegaynaa xilliguu zinaystay muxuu ahaa, ma xor buu ahaa mise wuxuu ahaa addoon? Waxaan eegaynaa xilliguu zinaystay uun. Marka xaalal wujuub baa xuduud iyo cuqubaadka laga eegaa, lagama eego xaalal adaa, cibaadaadka cagsi ka ahaa. Waalcabdu addoonkii lab iyo dhadigba addoonka ahaa cinda zina 50 way xadkiisu, 50 baa lagu dhufanaya. Faidaa xusinna, faidaa tasawajna baa inta badan lagu fasiraa ixsaanka huna, zawaaj baa looga jeedaa. Faidaa xusinna hadday guursadaan ay guri yeeshaan, bacdama ay guri yeeshaan addoommadana ay zinaystaan, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Daliilkeedu marka waa sida ayadaasaa loo daliishadaa, rag iyo dumar la kala qaadi maayo bijaamici riqi, ciladaasaa loo qaatay. Ibnu Xasm fi lmuxalla iyo Ibnu Cabdilbar fi listidkaarna ijmac bay soo guuriyeen. Addoommadu ama ha guur ha riteen ama yaysan ridanin, xadkoodu waa jaldi, waa karbaash, karbaashkaasoo 50 ah. Marka labada wadaad oo kala fog, nin lagu eedayo tasaahul fi lijmac lagu eedeeyo, nina tashadud lagu eedeeya isku raacay. Marka waxaan u malaynayaa inuusan sahlanayn, aayadduna de waaba caddaysay. Ya waa dhici karta inuu ka cararay oo marka naska uu ku dhegay daahirkiisa, way dhici karta. Wayuqarabu waa la masaafurin addoonkii nisfa sanatin, sanad barhkii baa la masaafurinaya. Xagee laga qaatay? Nisfu maa cala almuxsanaat baa laga qaatay, maadaama dumarku haweenaydu sanad la masaafurinaya, iyaguna sanad iyo badh, sanad nuski badh, 6 bilood baa iyaguna la masaafurinaya, rag iyo dumarba. Ayadda cumuumkeeda lagu dhegan yahay. Midda kale waxay dhaheen waa yatabacad sanadku, yatabacad kaljild, kaljaldi, wuu kala nusoobaa, wuu kala badhoobaa, sida karbaashkuba u kala badhoobayay. Marka nisfu sana aan ka dhigno. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan sanatun. Qowl wuxuu leeyahay waa hal sano, hal sano weeye. Maxaa yeele wax dabaacidu isku khilaafto ma aha shaygan, waxyaaba dabaacidu isku khilaaftaa addoommada iyo xorka la kala bedelaa.
Mar hadduu sanadkii nin walba uu zaajir ugu filan yahay, xor iyo hal israaciyo iyo addoonba, sidii laisu raacinaya muddat lilah waalcunna. Ayib, bohonnimada iyo muddadii loo qabanayay rag iyo dumar, rag iyo xor iyo addoonba waa ka sinaayeen, ilaagu waa ka sinaayeen, halkaasay wadaadda la mareen. Riddada waa laga sinaa, wadaadda halkaasay mareen, qowlku halkaas ugu dhisan yahay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan laa yuqarab alcabdu, sidiisuba addoon waa un la karbaashaaye, xadkun baa lagu oofiyaaye, lama masaafuriyo. Qowl baa odhan. Wabihi qaala Maalikun wa Axmed. Axmed iyo Maaligna sidaasay ku tageen, waxayna deliishadeen axaadiista dhowrkeeda ku timid saxiixaynka iyo sunanka ee odhanaysay addoommadu xadka ha laga oofiyo, addoomihiinna xadka ka oofiya, xadka ka rida. Nabigu uu lahaa hal xadiis oo tilmaamay addoon in la masaafuriyo ma jiro yidhahdeen. Hal xadiis oo addoon sheegay ma jiro. Idaa zanat amatu axadikum fatabayana zinaaha cafwan falyajlidha walaa yutharib, yuusan dhagaha ka raacina, xadkuna ka oofiyo. Hadday ku noqoto, hadday xadka ka oofiye, ka oofiye, ka oofiye, ka oofiye, marka dambena haddaad doontaan xadhig timaa iskaga iibsho, isdhaafiya. Aqiimu alxuduuda calaa ariqaa'ikum, adilada badan ee baabka ku timid bay dhaheen fii iqaamati alxuduudi cala alimaa'i waalcabiid. Hal xadiisoo sheegay in la masaafur ma jiray ku dhegan yihiin. Annaguna maxaan leeyahay min baabi xamli mutlaqi cala almuqayad, waa isku xugum, waa isku sabab, wax u dhexeeya ma jiro. Markanoo kale waa in la israaciyo. Xanafiyi iyo Axmedow meel cidlaad fadhiisateen baan leenahay. Marka saasay adu dagaalkaasaa ka taagan masalada. Intaa marka waa in la kala saaro xadkii xorka iyo xadkii addoonka, la caddeeyo inuu yahay midka xorkana 100 iyo sanad masaafuris, addoonkun uu yahay 50 iyo sanad nuskii, 6 bilood oo masaafuris ah, iyo aqwaasha kale ku jirtaynu soo marray. Hadda wuxuu u gudbay muxuu xadkaa ku sugnaanayaa zinada addoonkaas ama bikrigu ama zinoo dhanba, oo tii aad soo martay xataa rajmigii isku soo qabay, zinoo dhan maxay ku sugnaataa? Wayahbutu xaddu zina, wuxuu ku sugnaanayaa ama ha noqdo muxsan xadkii ama ha noqdo bikriya, bibayinatin makhraati, makhraatiyaal Ilaahay caddeeyo afara afar. Qur-aanku suuratu Nuurna waa lagu caddeeyey, suuratu Nisaana waa lagu caddeeyey, la celcelin maayo. Fastashhiduu calayhina arbacatan minkum waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar makhraati ah oo rag ah, dumarku inaysan geli karin baa loo badan yahay, wadaadana ijmaacu bay ku soo guuriyaan. Wayahbutu xadku waa sugnaadaa bibayinatin, afar makhraati buu ku sugnaadaa, aw iqraarin ama qirasho isagu uu qirto ruuxii zinada ku dhacay, walow maratan, marba Allah ka dhige. Bayinada meeshaa hore fuqahadu waxay sheegaan iyagu u badan yihiin afar makhraati ah in lagu dhego naskii qur'aanka keliya lagu dhego, laakiin saxaabadu kama fi saxiix Albukhaari wakhayraad garanaysaan waxay u arkahayeen gabadhu hadday uur lagu arko, gabadha haddii uur lagu arko, uurkaasna wax nina qaba uusan jirin, inay zinaysatana aysan qiranaynin, inuu ictiraaf yahay ama uu bayino yahay. Uurka asaga ah gabadhu nin ma laha, addoon sayidkeeda u galmooday ma aha, idan xaggee lagu xambaaraa? Waa zina iska cad. Sidaasay saxaabadu mareen, Cumar iyo Cuthmaan iyo khayrkiiba. Ayib, laakiin fuqadu aad bay ugu dagaalamaan oo waa isku maandhaafaan. Maalikiyadaana ugu yar fog xagga diididda hawsha. Shaaficiyadu waa ogol yihiin in badan oo ka mid a, khilaaf bayna ka qabaan. Xanaabiladu in badan oo ogol yihiin, Xanafiyadu sidoo kale, laakiin Maalikiyada aad u diida. Dhib ma laha. Wayahbutu bibayinatin, bayinadu ma aha un makhraatiga keliya ee laba nin iyo afar nin iyo shan nin iyo besame ehe, wax walba horta xaqa caddeeyaa bayina ah. Laakiin marka baabalxuduud la joogo shareecadu way kala qadqaaday. Haddii marka aad saxaabadu ku tidhaahdo afar makhraati ah la sheegay, uurkana afar makhraati ah maxaad leedahay? Iqraar bay saxaabadu gelinaya, waa kal iqraar inaad qiratay ka dhiganta. Aw kaana alxablu aw alictiraaf, Sayidina Cumar kii odhan jiray, mar haddii uurkani ma nin baa ku qaba? Maya. Ma addoon baato sayidkii baa kuu galmooday? Maya. Muxuu yahay? Garan maayo. Maxay ka dhigan tahay? Waan zinaysta wey. Maxaa xaggeen la aadnaa? Mijin baa qaba Sheekh Mukhtaar. Imaam Maalik baa waxaa la yidhi, laga soo gooriyaa, Maalikii ka soo gooriyaa, waxaa la yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, haweeney muslimad ah nin jina ma guursan kartaa baa la.
Markaasuu yihi maya, laba kale jinsi baan nahay, laba kale ummad isma guursan karo. Maxaa ku diiday baa le. Wuxuu ihi haddaan hadda la yidhaahdo buu ihi insigii muslimaadka ah jin ragay guursan karaan la yidhaahdo, waxaa ka dhalan buu ihi in zinada ummadda loo fasaxo. Tu walba intay zinaysato waxay qaba wadaad jin ah. Waad fahanteen baan u malay. A'immadu yacni meeshay ka duulayaan iyo waxay fiirinayaan ma aha niman bannaanka taagan ma aha. Mustaqbalka waxaa furmahaya buu idhi baabu zinaa wuxuu noqonayaa maftuux calaa misraacayhi. Khaanad walba intay zinaystay dhihi ah wadaad jino ree xarti ree hebelkaa la yidhaahdo oo qaybaha duula ah ayaa i qaba, kuwa xamaarta, kuwa sidii remiga u guura. Ila nabigu jinku waa saddex qaybood buu qayb duusha sidii shimbirihii, iyo qayb xamaarata sida abeesooyinkii haram muxuu ahaa maansacagalaydii, iyo qayb reer guura ah sidii remiiga oo asaguna bool istoo guuro xoole iyo geel iyo ariba la dhaqda. Saddexdaa qaybood wey. Marka wayba loo abtirinba. Marka aafadaasay u dhicin wuxuu ihi mamnuuc. Ayib, almuhim waa in bayino la helo afartaa ah, aw iqraarin ama uu ruuxu qirto. Waliqraaru sayid alaxkaam maratan walow maratan. Waxaan ka ixtiraasaynaa Abu Xaniife qowlkiisii iyo riwaaya can Axmed. Abu Xaniife iyo riwaaya can Axmedba waxay qabaan ruuxu ilaa afar goor, weliba afar goobood oo kala duwan oo ku qirto inuu zinaystay, xad laga oofin maayo, xadu zinana ma sugnaanayo. Xadiidkii Maaciz bayna ku dhageen uu nabigu dhowr goor celceliyey ilaa afar goor. Imaam Shaafici hawr xadiidkaas si fiican buu uga hadla umkiisa, wuxuu yidhi xadiidka nimanaan fahmin baa meel la aaday. Maaciz dadkii u horreeyey ama waa ninkii u horreeyey xaddu zina laga oofiyo. Sidaa darteed nabigu wuxuu ka shakiyey Maaciz inuu fahansan yahay horta marka horeba zina waxay tahay. Saa darteed riwaaya sax waxaa ku yimid awa tacrifu zina. Nabi wuxuu yidhi zina ma garanaysaa? Adigu waan zinaystay nabi allow idaharta on ku hayee zina ma taqaanaa? Markaasuu yidhi ataytu minha xaraaman maa ya'ti arajulu min imra'atihi xalaalan. Daabitka suu keena ma ujeedaa? Wuu fahansay. Wuxuu yidhi waxaan kala imid islaantaas ooga tegey, ataytu minha xaraaman maa ya'ti arajulu min imra'atihi xalaalan. Nabigu wuxuu yidhi waa wuu fahmay inuu zina fahansan yahay, bal sug hadda. Reerkiisaba u fariin diray, qoyskiisa, xigaaladiisi. Ninka waalle baad ka ogtihiin, nabi lagu miir qabaa bay dhehe. Saxaabada la joog ursada afkiisa amuu khamre soo cabay, waa la ursada afka loo dhoweeyey, wax khamraa kama war. Nabi alla waa ninka waa caafimaad qabaa. Tolkii maxay dhaheen? Jinni asaga ka fayow. Asaga waxaa leeyahay bal zina ma taqaana? Wuxuu yidhi iga dhegaysa nabi allow. Meel loo dhaqaaji. Markuu ogaada nabigu inuu wixii fahansan yahay, xadka waa ka oofi.
Intaasoo dhan maxaa loo baarbaarayaa?
Yaa
Intaasoo dhan maxaa loo baarbaaraya?
waa ashaku fii hubuuti sabab. 10 jeer ka badan ama 100 goor baan Maxamed oo kugu soo celceliyey. Ashaku fi sabab yubtil alaxkaam. Ayib, ashaku fi الshuruuطi wa fi alasbaabi waa mubtilun lilxukmi. Muxuu zina ku sugnaan jirtay? In la helo sababkii zinada iyo shuruudiisi. Sad intuba shaki baa nabiga ka galay, museexad ku oofiyaa soo inuu taxqiijiye ma aha, mana sii dabageli karo. Xuduud dadka waa in la asturee, lama qodqodo, lababa lama dabagalo. Ruux xadka inaad ku ofiso dartii looma dabagalo, dadka inaad takfiirisaan looma qodqodo. Waxay dhaheen Soomaali, waxay dhaheen lugtaada iyo xaaskaadaba tawakulullaahi baa lagu wadaa. Habeenkii markaad lugaynayso waad iska dhigi lugta hamag dhash, ma abeesaad ku istaagi doonta, ma bohol baad ka dhici, lugtan baad iska tuuraysa. Dhulka inay kuu qabatood meel fiican dhigton baad iska rajaynaysa. Xaaskaaduna waad iska soo maqanta, wadaadka masaajidka iska imaan isku quraan akhrisanaya, intaad maqantahay waxay samayn ma warbaad u haysa. Gabadh cafiga kuu wanaagsan oo kuu xijaabanoo heblaay xabiibi kugu hayson wey, aduguna aad xubbiida ku hayso iyo indhahaygiyey hoos waxa laga samayn yaa adiga kuu dirsada qodqodkaa baddaa laguma dirsanin. Lilaahi gabadha kula joog, niyasamo ku wada joog, dareenka iyo qodqodka iyo moobilaha la rakibhayo cc maxaad dhihi jirtay wixii balaayada ahayd, CC camera, howlaha looma ogolo, mamnuuc wey waxa ayadaa. Allahuma in dareen kaa siida celeeyuuba jira mooyeen, dabagalkaasi reeraha ku duma. Xadiidkii Mucaawiya waad garanaysa, ina alimaama ida ibtaga ariibata afsada. Hadduu imaamku ummadda dabagalo oo ama Qodqodo ummadda waa fasaadiya, xaaskana lama dabagalo, lama qodqodo, niyadaa wanaagsan baa wax lagu wadaa. Marka xad weeyo, nabiga ma sii dabageli kara. Asaga wuxuu la soo tagay, nabi Allow, yaa rasuul, tahirnii, maada utahiruka buu nabigu mar kale, kaasuu tahirnii min azina aw tacrifu zina, wuu ka sii daayey. Wuxuu ihi wakaa saas, nabi Allow, saasaan zina u aqaanaa. Haye, waa taqaanaaye, balukaadi maxaa dhiman? Shuruudi, caaqil ma yahay, ma miyir qabaa, ma waalan yahay? Soon loobsada ma midi raacinaynaa? Tolkiibuu weydiiyey ninka maankiisa, caqli baan ku ognaa, asagoo miyir qayuu khamra kaban karaay ama hadda soo kabaday, bal afkiisa ursada. Yani xadka markaad oofin waa in shuruudiisii iyo asbaabtiisi uu hirgalo, haddii kale
Sakra soo maray.
yaa
Almuctadi bisukr inaan loo joojinin soo xuduud kama dhacayso.
Xageen ku soo marray? Kitaabu ridda mise kitaabu azina baan ku soo marray?
Sina habeenkiina ila sakraana wa cilmu taxriimi.
Maxaad soo marray? Ma kitaabu riddaad ku soo marteen inuun shardi ahayn mise kitaabu zina? Maxaad ku soo marteen? Akhri matniga.
وشرط التكليف إلا السرعة.
Ha, uu soo ishordooday. Ayib, uu ka soo reebay asagu.
Macnaha waa la rajminayaa dee weeyaan, waa inuusan hataa mukalaf uusan noqonin.
Ha, saasuu isagu u jeedaa.
Inta waa laga oofinaya.
Waxaa la isku hayaa, Shaafici wuxuu qabaa sakraanku inuu yahay, inuu mukalaf yahay. Nebi baa qaba sakraanku ma aha mukalaf. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu soo istinoodo. Ayib, marka almuctadi bisukrihi, Shaafici waxay ka hadleen waa ninka sarqaanka iyo khamrada ka soo cabee ku xadgudbay. Naskaa iyo su'aasha Maacis ku timidna Shaafici madhabkeeda kuma burin kartaan. Leesh? Nabigu markuu ogaado inuu sakraan yahay baa laga yaabaa inuu baadhayo hal ictadaa bisukrihi mise waa u bannaan yahay. Hadday marka noqotoba bacda taxriimi alkhamri ay tahayna waa muctadi bisukrihi. Marka naskii Shaaficiyada baadhidda nabigu kama hor imaanayso ilaa aad sugtaan inuu ahaa khayru muctadin bisukri, mana sugi kartaan inaad idinka warateen baan u malay. Aan iskaga tago. Walow aqara, hadduu qira. Idan kaa Maacis haddaynu ka tagno, adilada kalea kugu filan. Khaamidiyo, gabadhi Juhayniye ahayd, wadaadkii xadiidkii Khaalid ibnu Zayd iyo Abu Hurayre casiifkii, waqdi yaa Unays cala imraati hada fain ictarafat farjumha, mara waaxida ku filayd kulli. Dadkii nabigu ogaa inay xadka fahansan yihiin, hawshana garanay, mara waaxidu weydi, ma celcelinin. Idan si mawducaas aad u fahanto waa inaad meeshana fiiriso. Marka wuxuu yihi Shaafici kaanahu yaquul carafta shay-an wagaabat canka ashyaau. Abu Xaniife iyo Axmedow, hawl baad fahanteen laakiin waxbaa idinka maqan. Xaggeen geenaynaa Khaamidiyo xadiidkeedii oo saxiixa, kii Juhayniyo, imra'at alcasiif, ayib, qisat alcasiif tiisii nabigu mara waaxida ku filay. Idan taa maadaama awalu mara ay ahayd, nabiguna ka shakiyey shuruudii inay oofsantay iyo asbaabtii zinadaba, ayuu nabigu baadhay. Wuxuuna waa xad asluhu asatr wey. Marka in saa loo jamciyaa ka fiican in meel un lagu dhago. Walow aqara, hadduu qirto zine inuu ku dhacay zaanigii, uma rajaca, uu ka laabto, idhaa maya, waa un bowdobowdaystay ama waa un dhunkaday, waxba ma samayn, saqata, waa dhachaya. Saqata ictibaaru waa maxay? Ictibaaru liqraar baa dhacahaya, lianna waa xad min xuduud illaah. Saa darteed waxaa la yidhahdaa marka alrujuuc can aliqraar laa yuqbal illa fi lxuduud. Xuduudda keliya Ilaahay leeyihin baa la aqbalaa. Ayib, meelo yaryar bay ka soo reebeen fuqahadu qaarkood, laakiin waa masaa'il farciya. Asalka guud waa maxay? Aliqraar, alrujuuc can aliqraari laa yuqbal ila fi lxuduud. Maxaa yeele dadka waxoodu saa ku dhici maayo. Haddaad ruux xaq u ictiraafto oo tare deyntaasaad igu leedahay, kadibna aad dafirto, waanu soo marray fi lbuyuuc inaan lagaa dhegaysanaynin. Ayib, man aqara bikayrihi xaqan uma rajaca lam yuqbal minhu, qaacidaad soo marteen taqriiban, haddaanan markaa aan cibaarada aana khaldin. Marka laakiin tan waa xuquuqullah, dadku hadday ka noqdaan waa laga ridaya. Ayib, waxaana laga qaatay xadiidkii Maacis, lacalaka qabalta aw khamasta ila aakhirihi, iyo xadiidkii Maalik ama Husdaar ibnu Maalik ibnu Sharaxbiil, asaguna markuu cararay yidhi nabiga ii celiya, waa la ikhalday. Nabig wuxuu maxaa iskaga dayn weydeen? Lacalahu yatuub fayatuub Allahu caleyh. Marka waa mabniya cala almusaamaxa. Ruuxii marka hadduu iqraarkiisii inuuba khalad iska dhadhiciyaa dhici karta oo taabataabashadiiba zina u fahmay, marka iqraarka isagu uu qiray xaq bini aadamna uusan qirina, xaqullaahi ah, Ilahay waa ka cafinay. Saqata. Walow qaala, hadduu yidhaahdo laa taxuduunii, xadka hayga oofanina, Aw haraba ama uu baxsado markii lagu bilaabay dhagaxii, falaa yakuunu rujuucan fi lasaxi. Warka asaga rujuuc ma ah, ka noqosho ma ah. Wuxuu laa taxuduuni ma dhihin waan ka noqday, wuxuu rajactu camaa aqrartu hadduu dhawa garanay wixii waan ku khaldamay, war waan dhunkaday islaanta ooma galmoonin, war cad oo ka noqosho inuu la yimaado. Laa taxuduuni maxay tahay? Inuu iska xanuunsado hay taabanin leeyahay laga yaabaa. Aw harama cagu wax ka tegay, falaa yakuunu rujuucan fi lasaxi, rujuuc ka noqosho ma aha. Laakiin Shaafici waxay leeyihiin iyadoo sidaa tahay haddana markuu iska bodo waa laga hadhi, rujuuc ma aha sariixa. Laakiin hadduu cagaha ka dayo la baacsan maayo, waa laga hadhaya. Xadiidkii Maaciz baana u daliishadaan Ibni Maalik oo hadda aynu maraynay, nabigu maxaad oga hadduu maxaad iskaga dayn weydeen, low taraktumuuhu, markuu cararay oo baxsaday. Yaa
See looga horaya xad baa ku waajibay.
Xadkii haddee waa xad ku dhigan iqraarkiisi, ma aha xad bibayina. Labada xuduud yaan isku khaldin. Xad ku sugnaaday bibayina asagoo sidii laguu caydhsan xilli iyo xaram midna lagaa hadhi maayo. Meeshaad gashaba lugtaa lagu soo jiiday, kadib dhagaxa lagugu dili. Waa marka makhraati xadka uu kugu oogay. Xadka laga hadlaayee lagaa hadhi waa kii aduu aad ictiraaftay, iqraarka weeye.
Wuu xanuunsaday laakiin lam yarjic can
Cararkan uu cararay soo ma dhici karto inuu ka noqdo hawsh, waa isaga inoo taagnaaye. Haydhe waa dhici kartaa. Idan xuduudda waxaa lagu ridaa shubahaadka, waa in idra'u alxuduuda bishubahaat, qaacida inay tahay fiqiya, axaadiis dhowran ay ku yimaadeen calaa dacfin fii marfuucaatiha, mawquufaadkeeda, laakiin waa sun Caaisha ibnu Mascuud waa ka sugan yihiin. Marka rujuuc saxiixa ma aha, laakiin hadduu cararo waynu iskaga hadhaynaa, waana kii ku dhisnaa iqraarka. Waxaa laga hadlay iqraarka, bayinaadkii ma aha. Maxaan asaxa wuxuu ku dhisan yahay saraxa biliqraari falaa budda an yusarixa birujuuc bay leeyihiin. Markuu hore ma iqraaray, ma caddeeyey asagu inuu zinada ku dhacay haa, xadkii ma ku bilowna haa, ka noqoshada waa inuu caddeeyo. Hadal sarbeeban oon caddayn kaga hadhi mayno, yacni xadka ku ridi mayno wey. Laakiin hadduu cararo waa iskaga hadhaynaa camalan biqisati Maaciz. Walow shahida arbacatu, afar hadday ka marakacaan, waxyaabay hadda makhraatigii ee tuurayay yuu hadda bilaabaya. Walow shahida arbacatun, afar hadday ka marakacaan bizinaha gabadha inay zinaysatay, afar rag ah inay rag yihiinna arbacatun cadadkii baa la geliyey taau ta'niith, alaaatun bitaa'i qul ilcashara fi caddi ma axaaduhu mudakara. Marka walow shahida arbacatu min alrijaal wey, afar rag ah waxay ka maraati kaceen bizinaha gabadha inay zinaysatay. Wa arbacu min anniswa, haddana arbacun buu yihi, dumar baa meesha ku jira. Ileen labka tiradiisa waxaa la geliyaa wixii ka bilowda 3 ilaa 10 ta baa la geliyaa, dhadigana tadaa laga goya waa taqaana. Wa arbacun, afar dumarana waxay ka maqraati kaceen annahaa gabadhu cadraa'u inay bikaaro tahay. Cadraa'u ay min atacaduri baa laga keenay, wahuwa sucuuba, sucuubatu ityaaniha wa mujaamacatuha, galmadeedaa adag wey lagu rafaaday, saas cadraa loo yidhi. Annahaa cadraa'u inay bikaaro tahay ka maqraati kaceen. Lam tuxadda hiya, gabadha xad laga oofin maayo, walaa qaadifuha, kii jaa'ifeeyena xad laga oofin maayo. Maxaa yeele tacaarud albayinatayn baa meesha yimid wey. Afar raggaa waxay dhaheen heble hebel gabadha in hebel iyadoo zinaystanagaa mara ka yidhaahdeen. Afar baa isku raacay oo loo oo zinaysanaysa, zina wixii la odhan jiray oo labada xubin isku libdheen, hawshii la yaqaanay buu yay ka sii daayay, waa tilmaameen. Waa afar rag ah. Dumar baa loo soo gabadha eegaa la yidhi. Afar dumar oo dumarka yaqaana waxay dhaheen gabadhan weligeed lama agmarin, bal tabdheh. Hadday gabadhu zina ku caddaan weydo, afartii wadaad gabadha way jaa'ifeeyeen oo way dhaleeceeyeen, cambaarayn weeyo, waa in xadulqadfi lagu oofiyo. Asalku saasuu ahaa. Fajliduuhum 80 jalda in la mariyo soo ma ahayn. Ayib, marka waxaa la yidhi hunaa lam tuxadda hiya, maxaan loo xadaynaynin? Lianna inay bikaaratu cadraa tahay waa daliil calaa baraa'atiha, inay beri tahay oosan zinaysanin buu tusahaya. Afar makhraati ana nisaabu shahaada waa la helaye, nimanka haddaan la qabanaynin makhraatigoodon gabadha lagu karbaashaynin, calaa aqali taqdiir waa inuu ka rido xadkii uu ka rido, xadulqadfi uu ka rido. Marka tacaarud albayinatain wey. Marka shubha baaqi ah, mar hadday shubha timid, shubhadaa waa daari'a lilxaddi can alqaadifi wa can ilmaqduufi, oo gabadha labadu way ka ridaysaa. Marka dhankaas ayaa laga eegay.
Oo wadaaddu soo been ma sheegahayaan. Waxaa leeyahay dad say been ku waxaa dhici karta gabadhu inay zinaysato oo loo galmooday oy zinaysatay, laakiin dumar waxaa jira durbo bikarada soo laabataba oo durbo bogsataa dhici karta, oy wadaaddu runba sheegahayaan. Waxaa kaloo dhici karta wadaaddu inay been sheegahayaan oo gabadhu weliba aan laaga marin. Labada ixtimaal way siman yihiin. Maxaa nimanka marka dhabarkooda ku bannaysanaa, gabadhana aan ku rajminaa? Marka waxaa weeye labaduba ha la tuuro, macnahaasaa meesha ku jira. Walow cayana hadduu bardhabo shaahidun hal markhaati ah zaawiyatan dhinaca buu u bardhabay lizinaahu inuu ku zinaystay. Wuxuu yidhi hebel waa zinaystay, anana markhaati ka ah, xaggee? Guriga hebel hebel asagoo ku jiro zinaysan ana u galay, xaggee? Docda bidix buuna ku zinaysanayay buuri. Walow cayana shaahidun zaawiyatan, xagal iyo doc, zaawiyada waa geeska, geesaska aad taqaanaan afarta koone yaa zaawiyatan wey, zaawiyatan ba. Walow cayana shaahidun zaawiya, xagashaas afarta xaglood, soo guriga afar xaglood ma laha. Lizinaahu halka zinadiisa halkaas u bardhabay. Walbaaquuna saddexdii kalena hayrahaa zaawiye kale ay sheegeen. Waxay dhaheen maye, xaggeed ku aragteen baa lasoo ku zinaysanaya? Xagasha midig. Asna muxuu yidhi? Xagasha bidix. Lam yahbut, ma sugnaanaya zinahaas, xadna lagu oofin maayo. Hada waa ra'yu ljumhuur, ra'yu ljumhuur. Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa in xadkii la oofin. Xanafiya oo Shaafici dhow qosol baa idinka jiida, waan idinku maadaysanaynaayo. Had iyo goorna xuduudda shubha lagu tuuraa nagu wareersan, wax ixtimaal yar baa ku tuurtaan. Ixtimaalku u weynaa markuu yimidna xuduud waad oofinaysana maxay tahay? Afartii markhaati iskhilaafe, niman xaggay ku dhuftay, niman xaggay ku dhuftay, seed marka ku oofinaysaan xadkaan zina maxay ku sugnaanaysa? Xanafi waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta in ay galmadu tirowday lixtimaali tacadudi alwaط'i wa tacadudi maxaalihi. Waxaa dhici karta oo Jaamac markuu arkay ninkanoo zinaysanaya inay ahayd saacad ka hor, haddana uu balaqabtadii meel kale la fadhiistay, haddana gees kale uu la tegey, oo xaggana xagga kale la tegey. Marka ninku mar haddii zine la isku waafaqay, goobaha iyo geesasku macna malay dheh. Xanafiya warkooda waa fahanteen baan u malay. Ayib, warka Shaaficiyadana ka fiican baad moodaa. Wayastawfi xadka yaa oofsada oo fuliya? Wayastawfiihi xadka waxaa oofinaya alimaamu madaxweynaha muslimiinta aw naa'ibu ama gacanyarihiisaba oofinaya. Min xurin nin madax bannaan buu ku oofin, iyo mubacadin addoon kala badh ah. Ayib, imaamka oofsan. Qaacida la odhan jiray atakliif waa calaa nawcayn. Takliifka waa laba qaybood, takliif caama iyo takliif khaas ah. Axkaamta shareecada laba qaybooda, takliif iyo xukun ummadoo dhan ba u yaalla, kaasalaati waasawmi waalxaji, cid walba waa u siman tahay. Iyo takliif khaas ahoo ummadda qayb ka mida laga rabo, ka iqaamati alxuduud waatacsiiraat, xuduudda oofinteeda iyo ganaaxa iyo tacsiirka iyo howlaha ummaddan ooma taalla, dad goonay u taallaa. Haddii kale oo la yidhahdo waad jaantiin furan la yidhahdo oo fasaxantii, nin walba buu iska qaadana, xad baan oofin buu la kici, ninba nin buu garaaci, nin walba nin buu baangad la fuuli, xuduud Ilaah baan oofinayaa oo anna waan kaa oofin, haddii adna iga oofi, qoortan baa la isqaadi, waa la isbaabi'in. Marka atakliifu waa calaa qismayn, caamun wa khaas. Takliifkii khaaska ah wey kan. Yaa laga oofinaya? Imaamku wuxuu ku oofay min xurin, mid xoro madax bannaan, rag iyo dumarba kuu doona noqdo, wa mubacadin, addoon kala baran oo qaybna xor ka ah, qaybna addoon ka ah. Leanno midkan dambe ee mubacadka sayidkiisu kama oofin karo, sayidku qayb buu mulkiyaaye, qaybta kale isagu ma mulkiyo. Marka waa in loo daayo weeye, imaamkii iyo naa'ibkiisi loo daayo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa. Idan hawshaani marka waa tartiib xaggee ka timid? Nas khaas ah oo odhanaya xuduudda dowladda iskale iyo naa'ibkeeda iyo gacanyaraheeda ma jiraan. Aayad qur'aanna ma jirto. Aayad walbuu xuduudda ka hadasha ama xadiis buu ka hadla, nas caam uu ku yimaadaa, lafdi caam uu ku yimaada: aqiimuu xuduud Allahi fi alxadari waasafar, aqiimuu xuduud calaa ariqaa'ikum, idan fajliduuhum 80 jalda, fajliduu kula waaxidin minhuma 100 jalda. Waa cumuumaad, waa ujeedaan. Fajliduu, dowladdu ha oofiso midna ma arkaysid. Laakiin xaggee laga keena takhsiiska? Waxaa laga keenay muraacaatan lilmacnaa. Maxaa xuduudda loo oofinayey?
In dunuubta ummadda laga hor istaago, nidaamna lagu socdo, kitaabka Ilaahay la dabaqo, dhanuhu uu la kala cabo. Haddii la yidhahda nin walba burkiisa ha qato, xadka ha oofiyo, fawda baa ka dhiciba, adduunka dhan fawduu noqonaya. Marka dowladdii waxaa loo igmadoo loo dhisay inay nidaam ummadda ku dabaqdo oo adduunyada diinka Ilaahay ku maamusho. Maamulkana wuxuu socon karaa inta kala dambayn ay jirto. Muslimiintu wixii dhibaha soo sheegeen fulinta ha loo daaya dowladda, iyaguna kaalmaha ugu noqdeen. Laakiin nin walba anaa oofin, anaa meesha dowladka hadday noqoto, nin walba goofkiisa loogu soo geli, asaga xadka lagaga oofi, asna mid buu kaga oofinaya, burbur baa ka dhacaya.
Camal saxaaba, xadiis Xafsa.
Camalu saxaabi, xadiidu Xafsa, waxaan leenahay waa nawaadir iyo waqaa'ic cayaan oo waxay naga anfacaysaa qolyaha odhanaya laa yuqiimu alxuduuda ilaa addowlan ku baabi'inaynaa. Xafsa yaa addoon sixirtay, xadka oofisoo dishay. Caaisha addoon waxaday, gacanta goyso, xadka oofisay. Ibnu Mascuud baa sameeyey, Ibnu Cumar baa sameeyey, jamaaca min asaxaaba hawshaa sameeyey. Taa marka waxay kutusaysaa inaysan khaas u lahayn, laakiin asalka kala dambayntu ay dowladda hawsha la siiyo, oy tahay dowladdu wasiilo litatbiiqi sharci wa iqaamati xuduudihi. Haddii laakiin addoonkaadii addoon iyo adugu aad xadka ku oofin karto, fawdo iyo gacandhaafna aysan ka imanaynin, dhib ma laha. Saa darteed saxaabadu waxay ku oofiyeen addoommahooda ay ahaayeen, ma ahayn dad kale, ma ahay dad kale ma ahay. Macnaha wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa xuduuru limaami wa shuhuudihi, xuduuru limaam, imaamku inuu joogo meesha xadka lagu oofin, waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatun min almu'miniin, iyo wa shuhuudihi, shuhuudi alxaddi, xadka dadka ka markhaati kacayna waa inuu joogaan. Ila ninkan in la dilo ama xadka laga oofiyo ama la karbaasho adigaa ka marakacay, makhraatigaadii dhibka ka dhalanaya, xad ka dhalanaya, waa inaad goobjoog ka noqoto. Meesha lagu furi fogaato jooga tira gabadhi, marka adaa laga rabaa meesha inaad soo istaagto. Waliba fuqadu waxay leeyihiin xadku hadduu biiqraar ku sugnaaday, usha u horaysa ama dhagaxa u horreeya ninka la rabin lagu tuurayo waa inuu imaamku bilaabay, ila isagaa dowladda matalahaye. Hadduu ku sugnaaday xadku bibayinatin wa shahaadana, qolihii makhraati kacay baa dhihi dhagaxa u horreeya bilaabay, ninkii dhiiggiisa ninka hordaaday marka koowaad qaash ka siiya, markaad noo bilowdaan baan idin dabagelaynaa, allow iyagaana geliye wey. Marka waa in la kala qaado bayinada iyo iqraarka, wadaadaba odhanaya shaaficiyada ka mid. Dhib ma lah, waa iska un ictibaar. Daa'ifada waa la isku mandhaafaa cadadkeeda, waaxid baa ugu yar iyo wixii ka badanba daa'if min muslimiin. Wayuxaddu wayaxuddu raqiiqa, cafwan, addoonka waxa xadka ka oofin sayiduhu, ninkii lahaa baa ka oofinaya. Waa masaa'ilka nagu khilaafaa a'immada badankood, laakiin shaaficiyada ku gar leh. Aw ilimaama, ama imaamkaa ka oofin. Nusuus cad baa ku timid, nabigu yihi addoomihiinna xaduudda ka oofiya, saxaabana waa ka oofiyeen. Marka waa xaalad khaas ah, xaalad khaas ah wey. Ama imaamka dowladda waa caam iyo khaas. Fain tanaasaca, hadday sayidkii iyo madaxweynihii isqabtaan, fal asaxu, ninka oofinta iskale waxaa waa alimaamu, liannu tacaarudu xaqin khaasin wa xaqin caam baa yimid, imaamkan u daynaynaa in la xurmeeyo la qadariyo mudan yahay. Haddaan aniguba addoontayda kula qabsado, kula dhego, xooguu xurmadarray noqonay, gacan dhaaf hal iskaga sii daayo wey, si aan fowda ooga dhicin. Ayib, licumuumi walaayati, markaasna cumuum wilaaya uu leeyahay, kana khusuusulmilki walmaxalli buu leeyahay. Saa darteed marka waa iska tanaasul. Walasaxu, asax waxaa weeye ana sayida, sayidku yuqaribuhu, asagaa masaafirin addoonkiisa. Haddii sayidku addoonkiisu xadka ka oofiyo, inuu musaafirin wuu leeyahay wey, ila ma kala hadhaan. Halkay markay meesha marayaan Shaafici waxay leeyihiin sayidkaasi xadka oofinaya waa inuu yaqaano sifatu shuhuud, makhraatiga axkaamteeda, bayinada akhraamteeda, ictiraafka axkaamtiisa, xuduuddan hadda xaddu zina wuxuu ku dhismo shuruudiisa uu yaqaano. Wain kaana jaahilan fi labwaab alukhra bay dheheen, wain kaana jaahilan fi labwaab alukhra, lanna waa meeshii la odhan jiray tajazu lijtihaad, meeshii la odhan jiray wey. Hadduu intan yaqaano waa ku filan yahay, hadduu doono dahaarada uusan aqooninba. Wale marka wadaaddo caama ka warqab ah yaa waxay yidhaahdaan kitaabu tahaaraba ma sixi karo, shuruudu salaadba ma sixi karo, see wax u takfiirin hayaan? Wadaadka maxaa ka khaldan? Wadaadka waxbaa ka khaldan. Waxaa ka khaldan hadduu ninku baabul masalatu alasmaa walaxkaam itqaaniyo oo alkufr watakfiir yaqaano, asbaabtiisa, shuruudiisa, mawaanicdiisa, madaahib alarbaca intaa uu ka warqabo, wuu takfiirin karaa wain kaana jaahilan.
Fii baabi tayamumi walwudu. Fuqadoo dhan baa sheegaya, laakiin meesha waxaa la rabaa ummadda in laga fiijiyo, laga dayriyo, gaala geesa waaweyn koofida lagu cacamiyo, dhib ma laha. Wa ana sayida, sayidku yuqaribu inuu masaafurin karo. Nin walbaa ka akhri marka halka meeshu maraya Shaaficiya akhriya, waxay yidhahdaan masale ka yidhahdaan in hawshu ay qaybsanto, masaa'ilku kala baxaan. Ayib, waana masale hadda Ibnu Qayim uu kaga hadlay Iclaam Alqayim juska u dambeeya, aad u faahfaahiyey waxay salafku ka qabaan. Ayib, hadday kugu adkaato risaalaan yarta uu leeyahay alimaam Abu Camr ibnu Salaax uu kaga hadla alistiftaa, maxay adab alfatwa walistiftaa miyuu ahaa, ka akhriya. Walasaxu asaxu waxaa way ana almukaataba, qolyaa nagu diiday in sayidku uu masaafirin karo addoonkiisa, jamaaca min asaxaaba sameeyaan leena. Bayhaqi baa sunanka ku wariyay aathaar dhowr ah. Ayib, oo jamaca min asaxaaba inay masaafuriyeen, waana xukumka caamkaabaa socda. Walasaxu asaxu ana almukaataba, addoonka xoolaha lagu dhigtay, ka xurin xor buu la mid yahay fii iqaamati alxaddi, xadka oofintiisa oo sayidku ma leh, waxaa la weeye imaamka. Sayid xaggee xadka oofin jiray? Addoonkiisa. Mukaatabkuna hadda muxuu cagta saaray? Inuu xoroobo. Xorna xadkiisa ayaa iska lahaa, dowladdaa iska lahayd, idan dowladdaa loo dayn wey. Ka xorin weeye oo ma agmari karo sayidku, waxaa uun ninka xoolaha ku dhigta ma agmari kare, waxaa oofin weye dowladdaa oofinaysa. Walaa saxu ana alfaasiqa, ninka faasiqa ah iyo walkaafira, midka gaalka ah, iyo walmukaataba, ka xoolaha lagu dhigto weli aan xoroobin, yaxuduuna cabiidahum, yaxuduuna cabiidahum. Maxaa yeelay cumuumu nas wey. Suu nabigu u yidhi addoomihiina xuduudda ka oofiya, nabigu ma kala qaadin muslim iyo gaal, ma kala qaadin mukaatab iyo xor, ma kala qaadin. Cumuum nas baa lagu dhegan yahay. Maadaama marka aad wilaayatu milkan ku leedahay, wilaayatu iqaamati alxaddina waad yeelanaysaa. Halkaasay marka asaxu ka duulaya. Ya kaafirkii inagu hoos noolaa baan ka hadlaynaa ee dhimiga ahaa, ee iltizaam alaxkaam aynu soo marray, ee nidhi waa lagu ofin xaddu zina walow dhimiyu, somayna soo marin? Kii buu ka hadlayaa sheekhu. Ee ma addoonkiisa waa zinaysa, laga oofin maayo xadka, kaga oofin maayo inuu yahay muslim, wuxuu kaga oofin inuu yahay sayidkii. Aqiimu alxuduuda calaa ariqaa'ikum, raqiiqiisi ma yahay mise maaha? Waa yahay, wuu ku oofsan karaa wey. Waxaa muran ka imanaya markuu yahay muslim. Yaa
Cibaada xadka cibaado waa.
Xadku ma cibaada maxdi ah mise waa cibaado iyo cuquubo wada socda? Ashaa'i baa ku jirtay leeyihin wadaadaha qaarkood, dhibba ma laha. Marka khilaafku ku jiro waa markuu addoonku yahay muslim. Markana hadda horaan baad soo marteen dagaalba inaan loo ogolayn inuu dhimi gaalu gacanta muslim ku haysto. Wa ana sayida wala sax waxaa weeye sida asaxa ana sayida, sayidku yucaziru inuu tacziirka iqaamatulxad buu taa ahaaye, addoonkiisii oo idabdarro sameeyey oo aan zina ku dhicin laakiin muqadimaatulzina la yimid iyo idabdarro, in uu xawdin karo, edbin karo, uu ganaaxi karo. Wayasmacu lbayinata, makhraatina uu dhegaysan karo, bilcuquubati ay bimuujib alcuquuba loo jeedaa. Bayina bimuujib alcuquuba waa maxay? Waxaan soo marray sayidku inuu addoonkiisa xadka ka oofin karo oo uu masaafurin karo. Haddii xad aan la haynin, qaacidan soo marray, man ataa macsiyatan laa xadda fiiha walaa kafaara cuzira. Tacziir haddii loo baahan uu la iman kara, maxaa ku dhiman? Wayasmacu lbayinata calaa raqiiqihi. Addoonkii oo meeshan joogay iyo sayidkiisoo sheekaysan baa niman yimaad, waxay dhaheen: ow hebelow, addoonkaada hebelah maalin laweyd buu zinaystay, anaa maraka oo hebel baa maraka ah. Makhraatiga sayidku ma dhegaysan karaa, ma dabageli karaa? Wey wuu dhegaysan karaa baa lagu. Wayasmacu albayinata waa hadduu yaqaano axkaam albayinaat. Bayinadu maxay ka makhraati kacaysaa? Bilcuquuba maaha, waa bimuujib alcuquuba. Cuquubada wixii waajibin lahaa oo zinadii ah ama khamro ah ama qadfi ah. Cuquubadu waa xadkii. Xadka maxaa waajibiyey? Khamro iyo qadaf iyo zina iyo somayna soo maran. Marka waxaa kuu qadaran cuquubada muujibkeedii, sababkeedii, bisababi alcuquubati aw bimuujibi alcuquuba aad leedahay. Waxooga yarqaan nafsasa loo jeeda. Miyaanu fahnay? Soo kama socon karo intaas. Ayib, muxuu dhegaysan karaa? Mar hadduu xadkiiba oofin karo, xadkii wixii sugi lahaana wuu dhegaysan karaa, wuu sugan karaa wey. Leanna ma kala hadhaan weeye. Hadday sifadu waajibto, mawsuufku waa raacadii wey aad soo marteen. Waalrajmu, qaabka wax loo rajminayo, wax lagu rajminayo. Waalrajmu, dhagax kuduridu wuxuu ahaanayaa bimadarin qalqalli iyo wa xijaaratin dhagaxyo Muctadilatin dhexdhexaad ah. Haddaan dhagax weynoo madaxada la egoo aan ruuxa ku sii dayno, hal marba maskaxdiisu firdhaysa. Waxaa la waayayaa marka tankiilkii iyo laxawsigii iyo xanuunshadii, xanuunkii la rabay inuu ninku ku istaago, dadkuna ay ku cibro qaata, dadku ay ku cibro qaataan. Dhagaxa maanta in ruuxa lagu wada ee'anayo, ninkii meesha maalinkaa jooga weligii oo dambe zine u dhowaan maayo. Haddii laakiin isagoo taagan hal mar ugu fadhiisiiyo, war way uga raxayeen baa la dhihi, geeri xalaal dhintaa leeyahay. Waa in baashu ay muddo nafta kugu jirto, dhagax kalow ah oo gacan buuxisa lagugu halgaadaa la doonaya. Haddii mid khafiif oo faniinka oo lagugu tuurana, naftaa kugu jiriiqi oo waa tacdiib, tacdiibna lama ogolo. Waxaan rabnaa marka bayna tacdiibi wa bayna radqi in la keeno, ruuxa in la cadaabo oo lagu dheereeyo nafta lagu silciyo iyo in durbo dhagax lagu bashaaqo, wax u dhexeeya lala rabaa. Madarkaasi xoogu muran baa ku jira, lianna bacdu alcalim waxay soo guri ijmaac rajmigu waxaan dhagax in la isticmaali karin ijmaaca, laakiin far baa ku godan xuduuddii ay nabigu saxaabadu oofiyeen. Nin laf tuura, nin qalqalle tuura, nin kab tuura, nin wuxuu gacantu helay tuurahayeen. Kii Jaabir xadiidkii Maaciz markay ka hadlaayeen, marka dambe nin baa wuxuu la helay riti degelkiibuu la helay, ninkii la xarajmi intuu ku dhuftay dhulka la dhigay oo lagu dilay, kow lagaga siiyey. Almuhim, warajmu dhagax kudulku wuxuu noqonayaa bimadarin qalqali, dhoobo adag oo ingegtahadi, wa xijaaratin muctadila, iyo dhagax dhexdhexaadoon weynayn ama aan yaranoon faniin ahayn, si loo helo tankiil iyo loo helo iyo cadamu tacdiib ay u suuragalaan wey. Wuxuu ihi sheekhu: walaa yuxfaru lirajuli, ninka loo qodi maayo dhulka marka la rajminayo, dhulka intii loo qodo saa lagu dili maayo, ee isagoo taagan baa dhagax lagu dilaya. Wadaadana ijmac bay soo guuriyeen, marka rajmiga laga oofinaya ama la garaacayo waa inuu ninku taagnaadoon la fadhiisinin bay yidhaahdaan, laakiin ijmaacaasi wadaaddaa diida, Abu Yuusuf iyo Ibn Abi Leyla baa ka murmahay. Marka Nabi Maxamed oo xad oofiyey oo dhul u qoda nin raga lama hayo. Riwaayaad ku riwaaya ku timidna maba jirtaba oo saxiixa ah ma jirto. Riwaayaad marka wadaadda soo guuriyeen baa jira, laakiin dacfi ku jiro ama idiraab lagu sheego matni iyo isnaadi aba, dhib ma laha. Ninka loo qodi maayo, maxaa yeelay si fiican loola helo waa inuu taagnaado, ama hadduu doona ha fadhiista calaa ra'yin. Wal asaxuna asax waa istixbaabu alxafri, in dhulka loo qodo lilmar'ati haweenaydii, in habata hadduu xadku ku sugnaado bibayinatin makhraati ku sugn, laa biiqraarin, laa biiqraarin. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan annaha tudrabu wahiya jaalisa, haweenaydu ama god ha loo qodo oo intaas xabadka a loo keeno la asturo, ama ha la fadhiisiiye, iyadu inay taagnaata ma fiicno, satran licawratiha, ille waa cawro, si loo asturo waa inay dhulka fadhiisato. Haddii la rajminayana oo marka ay fadhiisan waa marka la karbaashayo, hadduu rajmi yahayna dhulkaaba loo qoday. Riwaayad dhowraa ku yimid, jamaaca min asaxaabana way sameeyeen, fi Saxiix Muslim bay ku sugan tahay in dhul loo qoday. Wadaadana ijmac bay ku soo goriyeen midda ayada ah. Ayib, in habata bibayina maxaa loo yidhi? Hadduu iqraar ku sugnaaday xadkeedu iyo zinadeedu, dhul looma qodi karo, leanno inay carartaaba laga yaabaa oo ay ka noqoto oo tiraa waa iska bood oo dhagax iga ayar, wixii been buu ahay. Ila waxaa bannaanaa in ruuxii wax qirta uu ka laabto, soo ma ahayn? Laakiin bayina hadday ku sugnaatay waa baciid inay ka laabtaan. U fiirsa hadda, waa xad lagu oofinayo biixtimaal. Leesh? Laakiin ixtimaalkaa baciida see loogu oofinaya? Qolihii makhraatiyaasha iyaguna soo ma dhici karto inay ka laabtaan oo markay arkaan dhiigga faninaya, innagaa madaxa jabay iyo gabadha dhiig, war ka daay, ka daay, waxaan sheegnay been buu ahaa, soo ma dhihi karaan? Laakiin ka noqoshadaasi waa baciid, maadaama ixtimaalka uu baciid yahay, dheglo jalaq looma siinin. Laakiin ruux asagu wuxuu qirta maadaama ay badan tahay inuu ka laabto, ay dhacday nabiga xilliga nabiga dhacday oo Maaciz u yidhi: "Waa lay khaldalay, niman baa khalad ii sheegay, dhagaxana iga daaye, nabigana igu sama mar labaad," oo laga dhegaysan waayo. Nabigu yidhi: "Maxaad igu kicini weydeen ood oga ayari weydeen?" Almuhim, saas way ugu ixtiraazayaan bayinatin. Walaa yu'akharu, hadda wuxuu u gudbay dib loo dhigmayo alxaddu limaradin wa xarin wa bardin mufratayni. Walaa yu'akharu, dib loo dhigi maayo xaddu rajmigii weeye. Hadda dib loo dhigi maayo xaddu rajmigii limaradin, xanuun darti. Xaddu rajmi baa kugu waajibay, ninku waa xanuunsan yaha, laga daayo oo dib ha loo Dhigo dib ha looga dhigo, bal intuu ka bogsa aan sugno, macno badan ma laha. Maxaa yeelay laba goor qudha lagaa goyn, ama caafimaad ama ka kici, waa la iska raacin. Mar haddaan rajmi marnaba lagaa daynaynin, haddaba ha lagaa oofiyo. Ayib, iyo waxarin kulayl dartii iyo wa bardin qabow dartii mufritayni xadgudub ah. Laba xaalun baa laga soo reebi xadurajmiga, laba goor baa dib loo dhigaa: xadulxaamili wa xadulmajnuun. Wa xadulmajnuun idaa aqara, nin miyir qaba ayaa xad qirtay, intii loo midiyelisanhayey ee hawshii la baaraandegaya buu ku dhufto waashayba, asagoo waan xadka ma ka oofinaynaa? Waynu soo mareen, laga oofinaynin, dib baa loo dhigi. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu qiraarka ka laabto. Isagoo miyir qaba wuxuu yidhi waan zinaystay, wuu qirtay, kadibna intii loo diyaar garoobaya xabsi uu ku jiray laa berri baa laga oofiyey, iyagoo ku dhuftayba ninka waa waashay. Xadkiisuna wuxuu ahaa ku sugnaaday biiqraarin laa bibayina. Kaasoo kale dib baa loo dhigi ilaa uu ka miirsanayo oo xadkii hadda ka hor aad qiratay ma ku taagan tahay mise waad ka noqotay baa la odhan, kadibna saabaa lagu fil. Labadaa goor xaamiladana Nabi Maxamed baaba samey alayhi salaatu wasalaam, dumarka uurka leh ilaa ay dhalaan oo ilmaha dhigaan oo gooyaan oo nuujiyaan xad lagu oofin maayo. Marka hadda laga hadlayo waa xad rajmi, walaa yu'akharu limaradin wa xarin wa bardi mufritayn. Marka hadduu laakiin qabowgu isaga caadi yahay ama kuleylku caadi yahay, waxba loo dibdhigi maayo, waxba dib loo dibdhigi maayo. Waqiila waxaa la yidhi yu'akharu xadka rajmiga dib baa loo dhigi in habata hadduu ku sugnaaday biiqraarihi, asaga qiraalkiisi. Qiilkaasi aad buu u xoog badan yahay, aad buu u xoog badan yahay. Ayib, waa goorma qiilka hadda xaguu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa limaradin, limaradin. Idan dib baa loo dhig, waaba intaasuu ka noqdee, dib baa loo dhigahayaa, waaba intaasuu ka noqdo. Maxaa yeelay waa dhici karta inuu ka noqdo iqraarkii wax ku sugnaadana waa laga noqon jiray, soo ma ahay? Qiilkaa marka wadaaddaa xoojiya. Taasi aan iskaga tagnay waa rajmigii. Wa yu'akharu aljaldu, karbaashka dib baa loo dhigi karaa limaradin xanuun awgii. Karbaashka lagu karbaashahayo ee xadul zina laga oofinayo, xor iyo xor la'aanba dib baa loo dhiga asagu. Lianna alqasda waa maxay? Maxaa dib loogu dhigi? Limaradin baa dib loogu dhigi, wa bardin baa dib loogu dhigi, wa xarin mufridayn baa dib loogu dhigay. Intii la yidhi dib loo dhigi maya rajmigii, jaldiga dib baa loogu dhigi. Maxaa yeelay midkana dil buu keenayey oo dibdhigiisu macna ma keenin. Amaa jaldigu in lagu edbiyo lagu cabsiyaa lagu rabaye, in xakado lagaa gooya ma ahayn. Qabow daranoo jira ama kulayl daranoo jira ama adoo xanuunsan haddii 100 karbash lagugu dhufto inay kaa dareertaaba laga yaaba. Maqsuudku in lagu dila maaha, in lagu xawdiyay ahayd. Marka saasaa keenaysa. Yaa maxaan ka tegey? Sawd buu sheegahayaa, lama gaadhin miya? Fain lam yurja, haddaan la rajaynayn bur'uhu, ninkaa bogsadkiisa, ninkaa xanuunsanayn rabna inaan karbaashna, hadduubuu qaba xanuun aan laga kacaynin, julida waa la karbaashayaa, laa bisawdin, laakiin jeeda lagu karbaashi maayo. Nin baa xanuunsan, xanuunsan ka kacayn, xadu zinana waa lagu yeeshay 100 karbaasha ama 50 wuxuu doona baa noqdee. Mar haddii lagu yeeshay horta xadkii waa la oofin, laakiin lagu oofin maayo jeedalkii xoogga badnaa ee safaraska goosanayay ee ragga lagu garaaci jiray. Bal waxaa lagu oofinayaa bicithkaalin rucub calayhi ay ku taallo mi'atu ghusn, 100 laamood leh. Cidkaalku waa usha weyn ee baxdee timirta oo kale ee faraaqyada badan leh. Laan weyn baa salka laga soo goyn 100 faraaqood leh, markaasaa hal mar lagugu dhufanaya. Waxay ka dhigantaadoo lagugu dhuftay 100 ulood. Haddii la waayo laba laamood baa la soo goyn oo min 50 50a, timir bar baa lagugu sii dayn. Marka sidaas bicithkaalin ay bishimraakh fi Abi Daawud baad ku marteen baan malaya. Cidkaalku marka waa laanta faraaqyada leh, calayhi mi'atu ghusnin, 100 laamood, 100 faraaq leh. Xadiid baana xadiidkii Sahl ibn Xunayf baa ku yimid, kii Abi Umaama fi sunan, Sunan Abi Daawud wa ghayrihi baad ku marteen, in nin ansaareed ayaa xanuunsan, nin dhallinyaro ah oon weli guur ridanin. Buul baa loo dhisay oo lagu baxnaanayay oo lagu marlinayay.
Maalinkii dambe addoon jaariyad min Jawaari alansaara u soo gashay, inay alaab ka qaadaysa, inay booqanaysa lama yaqaan. Addoontii buu isku laabay. Raggu waa bahale, ma ogtahay, waxaa rag la yidhahda imtixaan wey. Kadib iska tagta addoontii, lamaba ogeyn bazinada hawsha hor looma hayn. Riwaayadka qaarkood baa tilmaamaya. Maalin dambaa nimankii duqayda ee xigaalada ahaa baa soo booqday. Markay xanuunkiisii waraysteen iyo wuxuu niman yahow, maalin dhow dibkaasaa dhacay, addoon baa meeshan iigu timid, qolkayga igu soo gashay, waa ka faraxashay, xaalkaygu waana liita, way aragtaan, bal nabiga iigu tago oo dembigaasi in laga dahiraan rabaaye tabi dhaha. Nabigaa loo sheegay. Waxay nabi allow, waxay dhaheen waa harag lafa saaran ninku, ruux bini aadanoo sidaa u xanuunsanna weli maana arag. Xataa haddaan soo qaadnoon kuu keeni lahayn, waxaan ka baqnay in lafihiisa hargiisu kala dareeraan. Ninkan maxaan ku samaynaa? Nabi wuxuu xad ilaahay lagama tegi karee, laan u soo gooya 100 rucub leh, 100 faraaq ku karbaash. Marna wuxuu jamcinayaa in aan nafta laga goyno ninkii, xadka ilahayna aan la cadilin, xadka ilahayna aan la cadilin. Sheekh tii buu ka hadlaya, wuxuu uhi fain kaana khamsuun, fain kaana khamsuun, laantu ama ushu hadday tahay 50 faraaqood leedahay, duriba bihi maratayn, laba goor baa lagu dhufa. Soo iskaba caddo, hadday laantu 50 faraaq leedahay, 50 ulood ku taallo, laba goor baa lagugu celi, 100kii baa saa ku buuxsamaya. Hadday hal mar tahayna hal mar baa kugu filan. Qaabkee laakiin laantu ma lagu saari oo lagugu salaaxi mise xogow baa lagu yar dhufan? Wa tamusuhu alaqsaanu, laamuhu waa inay taabtaan 100kaa laamood faraaq ninka, waa inay ku dhacaan oo taabtaan oo uu danqado. Haddii kale waa salaaxid iyo xaadaamini, meesha xad ma yaallo. Aw amase yankabisu, uu laabmayo, dul fuulaya, bacduhaa calaa bacdin, 100kaa laaman mid walba inay ku taabato ama midoodta kale ay dusha ka saarantahay riixayso. Laanna way kugu dhici, midna way dul saaranta culayskeedii, 50kii iyo 100kii inay kugu dhacaan bay ka dhiganta. 50 labaad baa ku taabanaysa, laakiin mid walba waxaa dul saaran 50 kale oo riixaysa oo cadaadinaysa, inay laba ulood kugu dhacaan marka ka qaadanta. Wa tamusuhu alaqsaanu aw tankabisu, way laami, bacduhaa barhkeed calaa bacdin bay ku laami, liyanaalahu su u gaadho bacdu lanami, laxw barhkii u dareemo. Laxw barhkii waa inaad dareento, haddii kale xaadaamin wey, miyaanu kuu shanlaynana annagu mise ul baanu kugu dhufayna oo ku xawdinayna? Nabigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka inkastoo wadaadda ka murmaan, haddana inuu saxiixa loo badan yahay. U fiirsa hadda, fain bara'a, hadduuba ninkii bogsan, ninka aan lahayn xanuunkiisa lagama wacaal qabo inuu ka kaco, waa laf iyo lud kala baxay, talo goormuu naf bixi, yaaba ilaahay u faragoday oo uu iska kacay beririx. Dhihi mayna wey nagama gubato, soo fadhiiso, xad cusub baan kugu dhufanayna la dhihi maayo. Fain bara'a, hadduu bogsado, ajza'ahu alcidkaal, cidkaalkii faraaqidii lagu dhuftaa ku filan wey, leanna waa xaqullaahi calaa muxuu ahaa qadar mustatac baa lagu oofiye, ku noqon ma laha. Fattaquu llaha ma statactum, oofinay lagu noqon maayo, lanna waa xuquuqullahina waxay mabniya calaa dar'iha bishubahaati bay asal ku tahay. Haddii laakiin xaj aad kari weydo xanuun dartii aad fayoobaato, xajki waa lagugu soo celin, waa lagugu yeelan, mar labaad baa ku noqon. Kitaabulxaj baynu ku soo mar. Wuxuu yihi sheekhu walaa jalda, walaa jalda, karbaashid ma jirto, fii xarin wa bardin mufritayn, lanna way ku dili karaan. Xadurajmi xadku mee waa xadkii karbaashka. Walaa jalda fii xarin wa bardin mufritayn. Maawardi wuxuu yidhi culummo allah gobolka la joogaba ee ninku ku zinaysto, ummaduna degantahay, hadduuba had iyo goor marna uu kuleel yahay oo dab yahay oo madaxa ku kari, marna uu baraf yahay, maxaa la samayn? Abulxasan wuxuu yidhi maxaa la samayn? Ka hadla. Ummaddu waxay degan tahay meel baraf loogu dhintaba, Siberia kale ay degan yihiin, ama meel loogu dhinto kulayl oo naftu ku dalaacay sidii Sacuudigo kale ama Luuq iyo Beledweyne oo kale. Iyo anu Berbera ma aragayna, waa la sheegaa kulayl baa lagu sheegaaye, laakiin Luuq iyo Beledweyne meel ka kul, Gaaris oo kale iyadoo laftigeedu imtixaan weeye. Meelahaasoo kale la jooga xadka waa loofin buuri. Qolidha mee hadduu sanad gobolku isbedelo, bilihiisu isbedelaan, bilaha u roon baa lagu aadin, saan dadka looga farxaan nafta looga qaadin. Adugu waa masala ijtihaadiya. Dib baa loo dhigayaa fii xarin wa bardin mufritayni, sawsan qatli u keenin iyo dhimasho. Waidaa jalada alimaam, Imaamku hadduu wax karbaasho fii maradin, xanuun dhexdii, aw xarin, kulayl dhexdii, wa bardin, qabow dhexdii, falaa damaana cala annas. Dandhow ma jiro iyo mag imaamkaa laguma laha haddaan naska Shaafici ku dhagno. Ruux baa u dhintay weeye, imaamkiiba wuxuu xad oofiyey xilli kulaylo ah, xilli qabooba daran ah ayuu oofiyey. Addoonkii oo muslimkii oo xanuunsan oo jiran buuba asna ku bilaabay jaldigii, malaariya haysay, qalaf bay ka tidhi. Falaa damaana cala annas. Qaacida hadda kor aad soo marteen bay ku dhisan tahay, naska Shaafici la odhan jiray, wuuna sheegay imaamku, umkubu ku caddeeya mujalladka lixaad 136, mujalladka lixaad 136 buu ku caddeeya qaacida ahayd alma'duunu yanfi addamaan. Ya alidnu miyuu ahaa? Adugu ku kaas alidnu yanfi adamaan, qaacidadaasi ku salaysanta. Shareecadu ma ii fasaxday xuduudda inaan oofiyo horta? Haa, ayadoon kala qaadin qabow iyo kulayl iyo ruux xanuunsan midnaba. Haa, waan oofiye anugu, maxaan dembion galay? Hadduu dhintayna tii Allah ku quntay, maanaa dilay, anu xadun baan ku oofsaday. Halkaasuu imaamku la marahaya. Wamaa tawallada min alma'duuni fiihi laa damaana fiihi haaliban, sidaasay shaaficidu yidhahdaan. Marka halkaasay maraya, laakiin in dib loo dhigo inay wanaagsan tahay muran ma laha. Inna wayba waajibiyaanba, waa waajib bay leeyihiin, waa waajib bay leeyihiin hadduu xanuun jiro in karbaashka dib loo dhigo. Fayaqtadii naskaa Shaafici wuxuu keenayaa ana ta'khiira, dibdhigga xadka dib loo dhagaayo, mustaxabun weeye laa waajibun, waa sunno mooye waajib ma aha. Nawowina wuxuu rajaxay fi rawda ta'khiirku inuu waajib yahay buu rajaxay. Wa calayhi damaan, imaamku hadduu xilli xanuun ama kulayl daran ama qabow daran dhexdii uu xad oofiyana, ruuxuna uu dhintana damaantii lagu leeyahay buu rajaxay. Alimaam Aladarci, Shaabdin Adarcina wuu rajaxaa, wuxuuna ka soo guuriyey jamc min alfuqahaa shaaficiyu ka soo guuriyey, wuxuuna ku xoojiyey in Mundiroo yidhi waajmacuu cala ana almariida laa yujladu xataa yasixa, waajmacuu cala ana almariida laa yujladu xataa yasixa. Mariidku waxay ku ijmaaceen inaan xad laga oof ilaa uu fayoobaado oo uu ka kaco. Waxaase marka diidaysa kii hadda xanuunsanaaye laga baqay naftu inay ka baxdo, nabigu ha lagu dhufto xoogow 100 100 ha lagu dhufto. Qole waxay dhaheen maya, kaa wuxuu ahaa mid aan laga wacaalqabin inuu ka kaco. Waxaan ka hadlaynana waxaa weeye nin laga wacaalqabin inuu ka kaco. Calaa khilaafin fi mas'ala, calaa khilaafin fi mas'ala. Fayaqtadii wuxuu ka ana ta'khiira mustaxabun, inuu mustaxab yoon waajib ahayn. Marka kitaabu azina intaasuu nagaga dhamada. Waxaan baraarujinaa laba masale. Masalada koobaad waxaynu ku soo marray bilowga kitaabka. Masalada waxay ahayd, waxaynu soo marray haddaad maxaarimtaada hooyada ama walaasha ama eedada ama habaryarta ama gabadha abtuta aad mehersato, caqdi ku xidho, inay xanafiyadu qabeen waa shubho ridaysa xadkii. Shaaficina ay dhaheen waxba kama jiraan warkaas iyo jumhuur oo dhanba. Qadiyadda marka waxaan baraarujinaynaa bacdu ahlicilmiba waxay qabaanba inay gaalnimo tahay. Alimaam Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bnu Raahuya, jamac min alfuqahaa waxay ku tageen maxaarimtiisa, ruux maxramkaadii ah, dadka aadan geyin in meher kuu qabanin, haddaad guursato waxaad guur ku sheegtay aad mehersato inay gaalnimo tahay. Xadiidkii Bara bni Caazib bay u daliishadeen, xadiidka Qura bni Iyaas Almuzani can abiih, wala xadiisu saxiixa. Marka Ibnu Kathiirna wuxuu yihi madhabka Axmed baa xoog badan, waana daahiru nas, meel laga marana ma laha. Taa iska ogaada, waa hawl khatara. Midda labaad, xuduudda in la cafiyo, xuduudda in la cafiyo lama ogolo, in laga ergeyana lama ogolo. Mar hadday gaadho madaxweynihii ama ciddii oofin lahayd, waa xaaraan kabiir min alkabaa'ir in laga ergeeyo. In la ridana oo xadkii la catilana waa gaalnimo iyadu. Xadkii in la catilo oo wax kale lagu bedelo iyadu waa gaalnimo. Midna iska ogaada, culum waxay yidhahdaan markay ka hadlayaan kitaab caqaa'idka ka hadlayaan, التكذيب العام waa ka takdiib, التكذيب الخاص waa ka takdiib alcaam. In aad hal nabi beeniso maxaa la mid ah? Ambiyadoo dhan inaad beenisay bay la toota. Inaad hal aayadoo qur'aana beeniso waxay la mid tahay adoo qur'aankao dhan beeniyey. Saa darteed qur'aanku suuratu Shucara waa aragteen, kadaba qowmu Nuux almursaliin. Qowmka Nuux waxay beeniyeen mursaliintoo dhan. Maxaa loo soo diray hal nabi? Luutin, qowmu Luutin almursaliin, kulligood mursaliin dhan bay beeniyeen. Hal nabi ninkii beeniya Ambiyadoo dhan buu beeniyey. Hal aayad ninkii dafira isagoo garanaya, qur-aankao dhan buu dafiray. Hal xugumoo Ilaahay ninkii inkirana, muxuu inkiray? Axkaamtii oo dhan. Xad Ilaahay uu leeyahay waaxida ninka catilana, wuxuu catilay xuduuddii oo dhan. Iska ilaaliya. Qolyo marka maamul iska jecel iyo xooguu dowlad ay xogo oon u qaba yaa kudhihi dowlad hadlaayo way fiicanta kanay samays wax yaroo waxaan ka dhiman iisoo qabo ii sheegee qaanuunka ribada iyo xogow xuduuddi iyo wax yarun waa dowlad fiican. Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Gaaladu waa isdhaamaan oo taa lama diidayo. Xanaaniika bacdu shari ahwanu min bacdi weeye. Laakiin Soomaaliya maxay tidhi? Soomaalida fuqaha moogta waxay dheheen naaruhu way kala subxaanaysa, laakiin waxay dhaheen naari meel qabow ma leh, naari meel qabow ma leh. Xugum waaxid oo laga tegey wuxuu la mid axkaamta o dhan oo lagu ciyaaray. Aad ha layskaga ilaaliyo. Dowladuhu iyo maamuladuna waa wasiilo lagu gaadho inuu adeegaan sharciga u adeegaan. Markaan iska ilaalin tuqyaan alwasaa'il cala almaqaasid. Adduunka maanta waxa ka soo waa tuqyaan alwasaa'ili cala almaqaasid, in ujeedooyinka laga dhigo wasiilo, wasaa'ilka laga dhigo maqaasid. Dhibkaa waa taagan yahay, ada la iskaga ilaaliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baarak Allah fiik.